Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah barayaasha dugsiyada ku yaala degmada Brent ee magaalada London ayaa lagu qabtay isla degmadaasi, iyadoo looga arrinsanayay sidii lagu horumarin lahaa waxbarashada ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada London, gaar ahaan degmada Brent.
Maanta waxaan meeshan iskugu nimid meetingkayni joogtada ahay aan wada qaban jirnay oo ku saabsanay waxa inta jooga waa professional Somali oo teacherska iyo oo ka qayb gala macnaha Brentiga ay yihiin. Kadib markaan ogaanay inay waalidiintayna iyo maarkino caruurtayna ay u baahan yihiin in la taagureeyo, dadka meesha iskugu yimid waxay ogaadeen inay dhibaato badan jirto. Si arrintaas ma arkino aad iyo aad wax looga qabto ayaa waxaan bilaabnay network meetingkan. Sidaa u arkaysiina waxa waaye aan ka wada hadlaynay arrimo badan sida waalidiinta ma arkino dhinaca waxbarashada macluumaad looga siin lahay.
Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay yimaadaan dad badan oo ku howlan waxbarashada dhallaanka ama carruurta Soomaaliyeed. Maanta meeshii aan wada joogno, waana ma ahana wax tanu shaqadeeda ah, waa wax sidbuursiinaa dheeraad ah oo aan jecelnahay, aan isku dayayno inaan ku caawino ilmaha Soomaaliyeed.
Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay macallimiintan oo barayaal ka ah iskuullada ku yaala degmadaasi, waxaana la rumaysan yahay in arday badan oo Soomaaliya wax ka bartaan dugsiyadaasi. Sidoo kale waxaa jira iyana olole ay wadaan Soomaalida in iskuullada qaar lagu daro maadada afka Soomaaliga barashadeeda, maadaama carruurta Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay amba ku soo koray aysan xitaa garanaynin luuqadooda hooyo. Waxaana la ogsoon yahay in ajaanibta kale ee degan dalkan Britain carruurtooda loo oggolaaday in luuqadahooda iskuullada loogu dhigo. Haddaba umuurtan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli macallimiinta degmadan Brent wax ka bara iskuullada ay labadii bilba ay shir ku qabsadaan goobtan iminka aan ku suganahay, waxaana ay kaga faa'iidaystaan shirkoodan joogtada ah labadii bilba in iskuullo badan loo ololeynayo in lagu dhigo luuqadda afka Soomaaliga. Haddaba waxaa jira iskuul ku yaala isla degmadan Brent oo afka Soomaaliga lagu barto, oo islamarkaana muddo 4 sannadood ah arday Soomaaliyeed waxay ku dhigtaan.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa dugsi la yidhaahdo Crest Academy for Girls oo ku yaala xaafadda Neasden. Waxaan ka dhigaa afka Soomaaliga aan sanadkan baas kii afraad noo ah. Iskuulkaas waa iskuulka keliya ee dugsi sare ah oo Soomaaliga laga dhigo. Waa dee nasiib darro inagoo wadanka aad ugu badan in iskuulkaas oo keliya lagu dhigo. Innaga ayaan inagu xidhan tahay. Marka waxaan rajeynayaa dhammaan dadweynaha Soomaalida daawanaya Universal ee Soomaalida inay u campaign gareeyaan sidii carruurtooda ay af Soomaaliga ay u baran lahaayeen. Iminkood si aad u ogtihiin mooyaan dugsiyada hoose waa laga bilaabayaa. Marka haddii aan campaign gareyn halkaasaa lagu iloobayaa.
Maadaama dalkan Ingiriiska ay qowmiyado aad u fara badan ay ku nool yihiin, ayaa haddana iskuullada qaarkood waxaa loo ogol yahay in lagu barto luuqadaha Faransiiska, Hindida iyo weliba luuqado kale oo ajaanib ah. Haddaba tani waxay fursad u noqon doontaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska inay u ololeeyaan in iskuullada qaarkood luuqadda afka Soomaaliga lagu daro.
Haddii faa'iidada luqadaas ay leedahay carruurteedan u leedahay ama community inoo leedahay aan usoo qaadano, waxaa ka mid ah xidhiidhka qoyska. Waxaynu markhaati ka nahay in waalidiintii iyo magaranaysa carruurtii ay isfahmi laayihiin. Haddii luqadda aynu xoojino waa la isfahmayaa.
Af Soomaaligu faa'iido inoo leeyahay caruurteeda, to be honest, ma garanayaan Soomaali badan. So haddii GCSE noqoto iyo hadday noqoto meelo lagu dhigo Somali schools oo caruurta geysano, haddii la furi karo, that would be great.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.